Magaalada Tog Wajaale ayaa si rasmiya maanta u bilaabay waddo isku xidhi doonta isbitaalka Wajaale iyo magaalada gudaheeda oo ay iska kaashanayaan guddida horumarinta magaaladaasi Wajaale iyo dowladda hoose magaaladaasi. Waddadana baahin weyn u qabeen dadka ku dhaqan magaaladaasi Wajaale ayaa wax weyn ka tari doonta isku socodka dhakhtarka weyn ee magaaladaasi iyo magaalada gudaheeda. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ah:
Inaannu hawshaa fulinno, taasoo dhib weyn ay ku qabeen dadweynaha reer Togwajaale marka uu roobku do'o sidii loogu soo gaadhi lahaa isbitaalka.
Aniga oo ku hadlaya guddida ganacsatada ee magaalada Togwajaale afkeega, ahna guddoomiyaha guddida ganacsatada Maxamed Shaaca Qalinle, maadaama guddoomiye maamulka cusub ee maamulkan degmada Togwajaale uu yahay maamul muddo yar oo kooban joogay, oo muddo bil ama 2 bil iyo waxaa joogay saan filayo, oo markii ugu horreysay waa guddoomiyihii aan aragno ee isaga oo bil joogay noola yimid inuu wax qabto, waa bil gudaheed. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bartanka socoto oo lagu shaqaynayo, wixii kii ka xuni ha ka xumaado, kii wanaagga jecelina ha ku naaxo. Waan wadaynaa waxqabadka, waan wadaynaa horumarinka.
Mahadda labaad waxaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo suuro geliyey in dadku horumarkooda ka shaqeeyaan, inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, inay xiiseeyaan inay wax qabtaan. Waxaan halkan joogay muddo 2 bilooda. Labada bilood aan joognay, iyadoo caqabado badan in naga hor yimaadeen, haddana waxaan aaminsannahay inaan wax badan qabanayno ama aanu qabannay. Waxyaabahaanu qabannay waxaa ka mid a waddadan aynu bilownay dhismaheedii ee dhakhtarka iyo laamiga u dhaxaysa. Waxaa kaloo aanu qabannay intaan joogay labada bilood xaruntii maxkamadaha oo aanu qalabaynay, oo guryo kiraa intaanu kiraynay aanu qalabaynay, kiradiina aanu bixinay dhowr bilood. Waxaa kaloo aanu wax ka qabannay xagga nabadgelyada.
Garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ognahay inuu shacbiga ku nool Somaliland ku dhiirigeliyey inay wax qabsadaan, waxna xukuumaddu la qabato. Shaxdii uu madaxweynuhu jeexay ayay iyaguna, ma garanaysaa, maanta ka jawaabeen bulshadii degganayd degmada Togwajaale iyo maamulkii degmada Togwajaale oo wada socda ayaa maanta si wada jira qabantay waddadaa halka kilomitir ayaa, ma garanaysaayey, ayaynu maanta qabantay.
Ilaaha maanta noo suurtogeliyey inaannu waddadaas ku xidhaysaa laamida iyo dhakhtarka aanu bilowno. Dowladda hoose magaalada Togwajaale ayaa bixinaysa wixii kharash ku baxaya, inta hadhayna ka qayb qaadashada dadweynaha oo ay hormood yihiin labada guddi ee magaalada Togwajaale ka jira ayaa runtii fulinaya hawshiina. Waad aragtaana, way socotaa.
Sidoo kale waxaa maamulka dowladda hoose degmada Wajaale soo kormeereen dhul ay sheegeen inay nadiifiyeen oo ay dejiyeen dad hudheelayaala. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ah:
Dejinay dadka hudheelka iibinaya ee xuduudka ah. Wixii dhankaa inaga xigay inagu shaqo kuma lihina, waa dowladda Etoobiya ku shaqa leh, laakiin meesheenni saasaynu u nadiifinay. Awal waxay ahaan jirtayna kaabadaa qofkii taaganiba halkaa sheeda uu ka arki jiray, maantana saasay u muuqataa. Waanu isku xidhnay muddo ilaa 500 oo mitir bay gaadhaysaa dherarka intaa aanu saa u dejinnay. Waxaana halkaa nagaga yaraaday ama aanu nagaga baaba'ayba.
Badnayd weeyi. Waxaa loogu talagalay hudheelleyda, waxaa loo dejiyey si qashinka looga ilaaliyo oo uu nadiif togi u noqdo. Qashin ka buuxi jiray, maanta waad arkaysaan nadiif jirta. Sidaasaan u wada dejinaynaa dhammaan hudheelayaasha.
Jirta halkii qashinka gudaafad baan jirtay, maantana nadaafadeeda waad arkaysaa walaal, iyo siday tahay walaala. Maanta walaal salaada Ilaahay ayaa ku baxaysa. Awalna waxaa ku socodkaad ku joogsanayso ayaad kala qajinaysa xaar. Maamulka Maxamed Cabdisaleemaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, alla mahada kaa deeqda, ayaana dejiyaalkaasi kirana lagama qaad.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.